Geesta kale, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Embesi, ayaa maanta hor yimid guddi hoosaadka dhaqaalaha ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha miisaaniyadda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Kulankani oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Masar Xasan Embesi.
Waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay, halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirnay insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay. Waa ka xumahay, su-aal taasi ma jirto, haan ciladeysana ma jirto. 18 haamood baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilno. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda, muxuu ahaa, Berbera airportka ku xidhi jirtay. Tiina muxuu ahaa nooma shaqaysa iminka, laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaraa oo aad iyo aad ugu xeel dheer, muxuu ahaa, maintenanceka. Markaa taasi ma jirto. Shidaalka uu jabay, maasha Allah, waa ku farxsanay runtii dadka uu sheegay shidaalka aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii gareysa ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay, waddankii Somaliland baa hore uloo socday, Berbera la arkay yaa timid hore markaa Somaliland gaadhay.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.